Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa culayso siyaasadeed oo kaga imaanaya gudaha dalka iyo dibadda. Madaxweynuhu waxa uu la kulmayaa culayskii ugu xoogganaa. Waqtigiisu waa gabagabo oo waxaa u haray wax ka yar 3 bilood ayaa u hartay madaxweynuhu. Mucaaradkiina sheedda ayay qoriga kaga dhegan yihiin oo waxa ay rabaan inay dagaal culus la galaan madaxweynuhu, kursigana ka dhacsadaan. Shirkii Kismaayo, labadii qodob ee mucaaradku ay dowladdu ugu hanjabeen, waxaa durbadiiba soo baxaya in dowladdu ay ka jawaabtay, islamarkaana ay go'aano soo saartay oo ay doonayso in shirkaasi ay qabato oo ay mas'uuliyaddeeda igmato. Siyaasad ayaa la ciyaaray mucaaradku, waa lala ciyaaray, waa lala jookaystay. 20-ka January ayay qabsadeen. Haddii dowladdu ay 20-ka January inta ka horeysay ay shirku iclaami weyso, waxa ay sheegeen in ay doorasho qabanayaan, islamarkaana dalka ay samata bixinayaan. Waata halkaa marka ay marayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkii Firdhiye uu Laascaanood kaga qayb galay waxa uu sheegay in mucaaradka uu la fadhiisanayo. Weli waxa uu la hadlay madasha samata bixinta, si odayeysan nabadoonaysan ayuu ula hadlay. Waxa uu sheegay in shirkaasi uu qaban doono, gogosha uu fidin doono, Siciid Deni iyo Axmed Madoobena ay kasoo qaybgeli doonaan. Mucaaradku madaxweynuhu waxa uu kala hadlay odayaasha samata bixinta ku midaysan ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay in ayaga qudhoodu ay garta gooni gees ka galaan oo ay soo qanciyaan Jubbaland iyo Puntland, gogoshana keenaan. Waxaa laisku fahmi waaya marka madaxweynaha uu sheegay in gogosha Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ay ka dhacayso. Mucaaradkan waxa ay sheegteen in ama la geeyo Garoowe ama Kismaayo ama Dhuusmareeb la geeyo, iyagoo ku andacooday madaxweynuhu isagaba waa uu tagay Kismaayo oo Axmedoobe ayuu la soo kulmay, wax dhib ah oo ku jiro ma jira haddii uu halkaasi yimaado ayagoo leh. Waata halkaa marka ay marayso, madaxweyne ra-iisul wasaare, xukuumadda ra-isul wasaare Xamse Cabdibarre uu hogaamiyo warqad ayay soo saartay. Warqadaasi waxay u qorneed inay ka jawaabayaan baaqi Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed. Horta ko waxay aqoonsadeen inay yihiin Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed. Waxay u aqoonsadeen Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed, baaqoodii waa laga jawaabay. Waxaana dowladdu ay sheegtay, ay shaacisay shir ay la yeelanayso Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed, kaasoo ajandihiisu yahay xoojinta midnimada ummadda, wadajirka dalka, dimuqraadiyadda, iyadoo shirka lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Waata shirku magaalada Muqdisho ayaa lagu qabanaya. Mucaaradka warmurtiyoodkoodu waxa ay sheegeen madaxweynuhu waa inuu iclaamiyaa shir looga arrisanayo xaaladda dalka uu ku jiro, sidii loogu samata bixi lahaa iyo doorashooyinka dalka qaabkii heshiis waafaqsan dastuurka loogu gaari lahaa ayay sheegeen, iyagoo markaasi sheegay dastuurkii 2012. Dowladduna waxa ay sheegtay in ay qabanayso shir looga hadlayo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidii loo xoojin lahaa dimuqraadiyadda, iyadoo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa ka soo baxaya isdiidooyin. Mucaaradku waxay rabeen in doorashooyinka ajandaha uu noqdo, in doorashooyinka ajandaha noqdo oo laga heshiiye ayay rabeen. Dowladdana wax doorasho ah sooma hadal qaadin, oo waxaa banaanka imaanaya in Xasan Sheekh iyo tiimkiisu aysan doorasho rabin oo ay rabaan inay xukunka iska sii joogaan. Halkaa marka ay maraysa, marka waxaan leeyahay si kastaba qabsoomidda shirka ayaa shaki badan ka jira dhowr sababood darteed. Shirka waxaa la sheegay in lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe oo Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed qayb ka ah, waaran ayaa ka yaala gudaha caasimadda, oo maxkamaddii gobolka Banaadir ayaa waaran u jartay in lasoo qabto, lasoo xiro. Ajendaha la shaaciyey ma waafaqsana filashada Golaha Mustaqbalka oo doonayay in diiradda la saaro heshiis doorasho oo laysla ogol yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar uu hadal ka jeediyey Laascaanood waxa uu sheegay inuusan aqoonsaneyn madaxweynaha Jubbaland. Maqaamkii laga filayey casuumaadda dowladda waa uu ka hoos maray sidii la filayey, waxa uuna noqday mid heerkiisa uu noqday heer wasiir. Waa wasiiro isu baaqay, islamarkaana dowladdu afkeeda ku hadlaya, islamarkaana ku baaqay in mucaaradku ay yimaadaan shirka. Waata haddaba baraha bulshada aad ayuu u qabsaday war-saxaafadeedkani. Dhammaan bulshadii Soomaaliyeed waxay isku raaceen in dowladdu ay qayb ka tahay hagardaamada iyo burburka dalka uu ku jiro, islamarkaana aan ogoleen in dalka heshiis laga gaaro. Weli waxaa loo eereynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iibsanayo waktiga, islamarkaana uu rabo in dalka haadaan uu ka tuuro. Waata xukuumadda federaalka Soomaaliya shaacintii ay shaacisay oo ay cilaamisay qabsoomidda shir wadatashi qaran oo lagu sheegay inuu ku saabsan yahay xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo jihada mustaqbalka dowladnimada. Hase yeeshee iclaamka shirkaasi wuxuu durbo dhaliyey Dood iyo su'aalo la xiriira qaabka loo wajahayo, cidda hogaaminaysa iyo ciddii lagu casuumay. Ilo kala duwan oo siyaasadeed ayaa tilmaamaya in shirkani ay hareeyeen arrimo muran dhaliyey oo hoos u dhigi kara kalsoonida iyo natiijada laga filan karo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qodobada soo socda. Kow, hoggaanka shirka oo murano badan dhaliyey. Mid ka mid ah arrimaha si weyn loo hadalhayo ayaa ah in hogaaminta iyo diyaarinta shirka loo dhiibay Wasaaradda Cadaaladda, taas oo shaqadeedu salka ku hayso arrimaha garsoorka iyo dastuurka. Arrintani ayaa keentay su'aalo la xiriira sababta looga tallaabay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo hay'aduhu ay si toos ah loogu xilsaaray arrimaha wadatashiga siyaasadeed, dowlad goboleedyada iyo dib u heshiisiinta qaranka. Number 2, casuumaadda oo xadidan. Waxaa leeyahay sidoo kale mucaaradku iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed laguma wada darin shirka, iyadoo la xaqiijiyey in casuumaaddu ku kooban tahay ama ay ku Golaha Mustaqbalka oo keliya. Tani waxay dhalisay aragti ah in shirka uusan ahayn mid qaran oo loo dhan yahay, balse uu yahay mid cid gaar ah ku kooban, taas oo meesha ka saaraysa mabda'a wadatashi ballaaran. Haddaba waxaa leeyahay marka caado sharci iyo sidoo kale imaansho la'aan. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid ah madaxda la casuumay aysan suuragal lahayn inay Muqdisho yimaadaan sababo la xiriira xaalado sharci iyo amni. Waxaa si gaara loo xusay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe oo wajahaya waaran soo qabasho ah oo ay soo saartay maxkamad sharci ah, taas oo caqabad ku noqonaysa ka qaybgalka shirka. Haddaba waxaa leeyahay marka anjadaha shirka waxaa ku jira madmadow. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay shir qabanayso looga hadlayo xoojinta midnimada iyo wadajirka ee dalka Soomaaliyeed. Shirkaasi oo loogu yeeray inay kasoo qayb galaan Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya biso u dhexeeya. Ma jirto bulsho kaloo kasoo qayb galayso. Waxaa meesha ka baxaya marka ajandihii mucaaradku ay rabeen ee ahaa in dowladdu ay qabato shir looga arrinsanayo doorashooyinka dalka oo waafaqsan dastuurka, loogana heshiin lahaa xaalad dalka hadda uu ku jiro. Gabagabadii, inkastoo xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in shirka wadatashigu uu yahay mid lagu xalinayo khilaafaadka siyaasiga ah, haddana doodaha iyo shakiga hareeyey ayaa muujinaya in loo baahan yahay ballaarin, hufnaan iyo sidoo kale ka qaybgal loo dhan yahay si shirkaasi uu u noqdo mid miro dhal ah oo Soomaalidu ku wada qanacdo. Daawadayaal, mucaaradku waxa ay kadigayeen ayaa soo baxaya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in uusan arkin ama aysan ka muuqan Xasan Sheikh inuu dalkani badbaadi karo, loona baahan yahay in laga tashto. Kismaayo ayuu ka hadlay isagoo la hadlayay baarlamaanka Jubbaland. Waxa uu sheegay in mucaaradku ay isku tashtaan, dalka la samato bixiyo, kuwaana Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayana dalkani laga badbaadiyo, isagoo markaasi ku eedeynaya in ay qayb ka yihiin burburinta iyo sidoo kale kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxaan leeyahay, sidee suuragal ku noqon kartaa in Axmed Madoobe uu yimaado magaalada Muqdisho isagoo carada iyo buuq oo uu qabo dowladda ay banaanka taalo? Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagaya muuqaalka Axmed Madoobe uu Kismaayo kaga soo hadlay xaaladda dalka, oo uuna ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aysan waxba kasoo naasa cadeen, loona baahan yahay dalkani in la badbaadiyo oo wax laga qabto. Ila daawo horta muuqaalka ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe.
Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiina iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xal aan raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansho ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto sistamkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya, Oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday, waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay, madaxweynew, sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto. Haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno, uma baahnin doorasho, ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa, in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, stateyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan, meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo, waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo, laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen, ciidan baa Kamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waaye baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen. Xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha, intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana, dee marka stateyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeyey waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adag oo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay.